Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ashaykh Cizuddiin Alqasaam. Maanta waxaan ka hadlaynaa nin taariikhdiisu ay muhiim tahay. Middan waa Falastiin, cadkan ka midka ahna waa marinka Gaza. Gaza waxaa ka jira, sida aan wada ognahayba, xukunka Xamaas, dhaqdhaqaaq wax iska caabineed. Magaca Xamaas oo laga soo gaabiyey xarfaha ugu horreeya jumladan, waxaana la aasaasay 1987-dii, waxaana aasaasay Xamaas Sheikh Axmed Yaasiin.
جاء الإعلان عن تأسيس حركة المقاومة الإسلامية حماس في الجامعة الإسلامية في غزة، ووزعت الحركة بيانها التأسيسي بالتزامن مع بدء الانتفاضة في منتصف ديسمبر كانون الأول عام 87.
Haddaba Xamaas waxay leedahay garab lagu magacaabo Kataa'ib Cizuddiin Alqasaam, garab hubaysan. Haddaba magacan meel ku qor, Cizuddiin Alqasaam, oo ah qofka aan ka hadlayna maanta. Alqasaam, Cumar Mukhtaarka Falastiin, nin la dagaalamay laba gumaysi, Faransiis iyo Ingiriis, Suuriya iyo Falastiin ayuu kula dagaalamay. Aabbaha wax iska caabinta Falastiin, nin ay ilaa maanta halgankiisa dabka ka qaataan cid walbo xaq u dagaalamaysa, uguna horreeyaan muqaawamada Falastiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa ninkaas ay magaciisa u dooratay Xamaas in loo bixiyo raggeeda wax iska caabinta iyo weliba gantaaladeeda. Wax badan ayaan maqalnay gantaalka Qasaam iyo guutada Kataa'ib Alqasaam. Alqasaam, Cumar Mukhtaarka Falastiin, Cabdilqaadir Aljazaa'iriga Falastiin, Sayid Muxamedka Falastiin. Haddii Falastiin la sheego, waxaa qasaba in la sheego Cizuddiin Alqasaam, shaykha halganka iyo jihaadka, diididda gumaysiga iyo in lagu hoos noolaado quwad aanan muslimiinta u naxaynin. 1882-dii ayuu ku dhashay agagaarka Laadiqiya, Suuriya, magaalo yaroo lagu magacaabay Jabla. Waxaa xusid mudan in Sheekh Cizuddiin Alqasaam uuna Falastiini ahayn, yahayna Suuri, laakiin qof walboo damiir leh ma aqoonsano xuduudka muslimiinta la kala dhex dhigay. Waxayna ku socdeen mabda ah: waxaytumaa dukira smullahi min baladin cadadtu daaka alximaa min sulbi awtaani. Meel kastoo magaca Ilaahay lagu sheegayo waa dhulkayga. 14 sano markuu gaaray ayuu u safray Masar si uu u soo barto culuumta Islaamka. Ashar ayuuna dhigtay, muddo ayuuna ku sugnaa Masar.
8 سنين مرت من عمر القسام في الأزهر، ليعود بعدها إلى موطنه جبلة إماما وخطيبا وواعظا ومدرسا.
Joogitaankiisa Masar saameyn weyn ayay ku yeelatay koridda wacyi ahaan. Wakhtigaas Masar, gaar ahaan Al Ashar, waxay ahayd manaarad ifaysa oo ka dhana gumaysigii dhex muquuranayay jirka ummadda muslimiinta. Waxay ahayd waqti ay yarayd dal muslim oo xor ah in la arko dal muslim oo madax bannaan. Gumaysi Faransiis, Talyaani, Ingiriis ayaa dhex muquuranayay ummadda muslimka. Intuu Masar joogay waxaa saameeyey dhaqdhaqaaqyadii gumaysi diidka ah ee Masar ka jiray.
المدرسة الإصلاحية اللي من أهم رجالاتها الأفغاني ومحمد عبده ورشيد رضا. هذه المدرسة دعت إلى التصدي للغزو الغربي اللي هو الغزو العسكري، والقسام نفسه أيضا تأثر بهذه الأفكار.
Wakhtigaas wuxuu ahaa kadib fashilkii kacdoonkii Athawra Alcuraabiya ee Ingiriiska ka dhanka ahayd. Axmed Curaabi ayaan hogaaminayay kacdoonkaas. Kadib Masar wuxuu ku soo laabtay magaaladiisa Jabla, xeebaha Suuriya, Laadiqiya. Wuxuu ahaa macallim dadka Qur'aanka bara, sidoo kalena khatiib masjid ah. Dadku aad ayay u barteen hadalladiisa kululaa ee lidka ku ahaa gumaysiga Ingiriiska ee Falastiin ka jiray iyo Talyaaniga Liibiya. Taariikhdaas Suuriya weli ma gelin gacantii Faransiiska, waxaana ka talinayay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Haddaba wuxuu hogaamiyey olole loogu gargaarayo Liibiya oo wakhtigaas aad uga cabanaysay bahalnimadii gumaysiga Talyaaniga. Wuxuu tabarucaad u aruurin jiray dadka Liibiya. Arrinku wuxuu gaaray unkidda guuto ilaa 250 qof ka kooban oo howshoodu tahay guubaabin iyo tabarucaad aruurin. Markuu Faransiisku gacanta ku dhigay Suuriya, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee diido. Wuxuu hormuud u ahaa kacdoon mid fikir iyo weliba mid hubaysan, saamayntiisana waxay ahayd mid la dareemayo. Faransiisku wuxuu u soo bandhigay jago inuu noqdo qaadiga guud ee Suuriya, keliya inuu joojiyo hadalladiisa, aamusana gurigiisa uuna soo dhaafin, taasoo ah wax uuna aqbalaynin qof muslima markii laga soo tago dabcan shuyuukhda salaadiinta. Laakiin wuxuu ugu jawaabay: "Maya, arrinkan ma yeelayo, geeri ayaan ka fadili inaan adinka idiin adeego." Diididdaas kadib Faransiisku wuxuu ku xukumay dil Sheikh Cizuddiin Alqasaam, dil toogasho ayaa lagu xukumay. Waxaa xusid mudan in isticmaar lagu hoos noolaado uu Ugu xun yahay kan Faransiiska. Tusaale, dhulka Soomaaliyeed waxaa kala qaybsaday Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis. Markii laga soo tago dhulka ay siiyeen kuwa ay isku diinta yihiin laakiin ka midabka duwan ee mandiqadana la degan, Ingiriis iyo Talyaani rarkooda ayay qaateen wayna baxeen, halka weli Faransiisku uu lugta ku walaaqayo, ciidanna ka joogo qaybtii uu ka qabsatay dhulka Soomaaliyeed, Jabuuti, ilaa hadda kama tegin.
French President Emmanuel Macron visited on Tuesday France's military base in Djibouti as he continued his tour of East Africa. Macron met with French troops as he toured the facility and said the soldiers' presence in the country is, quote, absolutely essential, end quote.
Haddaba Cisudiin Alqasaam gurigiisi ayuu iibiyey, wuxuuna u wareegay Xayfa. Cid ku hoos noolaan karta malahan gumaysi Faransiis. Waqooyiga Falastiin ayuu aaday oo markaas ku jiray gacantii Ingiriiska, laakiin cadow ayaa cadow dhaamo. Faransiisku waa gumaysi saqarjaan ah oo aanan lagu hoos noolaan karin, keliya in aad baranbara tahay markii laga reebo uu kugu dul socdo. Haddaba markuu Xayfa tegey ayuu masjid lagu magacaabo Al Istiqlaal xarun ka dhigtay. Wuxuu markaan xoogga saaray in dadkaas reer Xayfa uu baraarujiyo, diintana baro, uu midnimadii baahsaniidna ka saaro. Gumaysigu laba nooc ayuu ugu jecel yahay dadka: qof eber ah oo aanan waxba aqoonin, wuxuu rabana uu ku shubto, iyo dadka ka soo baxay iskuulladiisa, madaaristiisa ee xambaarsan afkaartiisa. Waana wax uu la dagaalamayey Cisudiin Alqasaam. Guubaabo aad u culus ayuu waday. Wuxuu dad badan ka xoreeyey khuraafaadka ah Ingiriis iyo Faransiis ayaana ilaalinayo, alximaaya alingiliisiya, alximaaya alfaranjiya wax lagu magacaabo, sida dad Soomaali ah ay aaminsanaayeen in Kenya dhul u qabanayso, ilaalinayso, laakiin maanta ay ku qasbanaadeen in ay safaaradaha kala qaataan. Shalay maxaad sugayseen? Maxaad u malaynayseen? Waa afkaarta liidato ee gumaysigu ugu jecel yahay. Dhul bay noo qabanayaan, wayna kaalmaynayaan, wayna ilaalinayaan, caalamka oo dhan uu kugu qoslaya doqonnimadaada. Ashaykh Cisudiin Alqasaam khuraafaadkaas ayuu ka xoreeyey dadka Falastiin, caan ayuuna ka noqday Xayfa iyo Falastiinta kaleba. Dadku waxay aad u xasuustaan khudbadihiisii adkaa ee lidka ku ahaa gumaysigii Ingiriiska iyo weliba kan Faransiiska.
ما إن تم بناء مسجد الاستقلال في حيفا عام 1925 حتى تولى القسام الخطابة فيه، واستطاعت خطبه الجهادية أن تجعل من مسجد الاستقلال أكثر مساجد مدينة حيفا شهرة وإقبالا.
1929kii koox Yuhuud ah oo ku hoos gabanaya Ingiriiska ayaa maleegay shirqool ah gubidda masjidka Al Istiqlaal ee uu degan yahay Asheykh Cisudiin Alqasaam. Haddaba dadka magaalada, sida odayaasha, ayaa yidhi: maadaama aan ku hoos noolnahay gumaysi Ingiriis, Ingiriiska aan uga dacwoono Yuhuuddan, aan u sheegno. Laakiin wuxuu ugu jawaabay: man jaraba almujarib fa huwa khaa'in. Ciddii wax la tijaabiye tijaabisaa waa khaa'in, asagoo ula jeeda sida uu Ingiriisku u khiyaanay Carabtii uu ku gubay dabkii dagaalkii koowaad ee adduunka, iyo weliba ka dambe in ay la dagaalamaan dowladdii Cuthmaaniyiinta. Markay Cuthmaaniyiinta jilceenna uu Carabta lugta madaxa ka saaray. Waxyaabaha uu dhihi jiray waxaa ka mid ah: uma baahnin ama yaanan aad iskugu mashquulinin masaajidda zakhaarifta laga badiyey, quruxda la dhaashdhaashay. Keliya waxaan u baahannahay hub, maskax, wacyi si aan wax iskaga celinno. Xayfa wuxuu ku wajahay cadaadis ka imaanaya Ingiriiska iyo shirqoolada loo maleegayo, wuxuuna markii dambe u guuray si sir ah Jenin, dhul miyi ah ayuu degay. Halkaas ayuu ka waday halganka maskax furidda iyo weliba in xitaa hub la kaydiyo, la dagaalamana. Raggiisa ayuu u diri jiray tuulooyinka iyo miyiga Falastiin si uu ugu qanciyo ku beeridda wax iska caabinta, in wax la iska celiyo. Halganka hubaysan ee Cisudiin Alqasaam awood ahaan ma badnayn. Wuxuu xoogga saari jiray dhinaca wacyiga, waana qodobka ugu muhiimsan. Dad wacyi leh ayaa wax iska celin kara.
المرحلة الأولى كانت تتعلق في بناء الفكرة بين الناس دون الحديث عن عمل تنظيمي، ومارس ذلك من خلال المسجد وخطاباته، ومارسه من خلال دور اجتماعي لعبه، ومارسه أيضا من خلال تردده على المنتديات التي كانت تشتهر حيفا بها.
Maalin maalmaha ka mid ah, asaga iyo 15 raggiisi ka mid ah ayaa si kediisa ugu dhacay ama ka hor imaaday ama ay is arkeen ciidan Ingiriis oo socdo ka badan, waxaana ka dhex qarhay dagaal. Ingiriisku waxay ku baaqeen in uu isdhiibo, asagii raggiisa isdhiibaan. 15 nin keliya ayaa tiin, isdhiiba. Laakiin wuxuu yidhi: laba arrimood keliya ayaana hor yaallo, inaan shahaado qaadanoo dhimanno iyo inaan guulaysanno. Waxa la yidhaahday isdhiibid qaamuuskanaga kuma jiraan, iska ilooba. 1935tii intii uu socday dagaalkan aanan isu dheelitirnayn, 15 nin ayuu watay ayuu ku geeriyooday Sheekh Cisudiin Alqasaam.
Iyo raggii la socdayba 1935-tii. Dhimashadiisa waxay sabab u ahayd kacdoonkii lagu magacaabo kacdoonkii Falastiin ee weynaa 1936. Wuxuu ka tegey dad wacyi leh ilaa heer la isku hadlayn karo, dad wacyi leh, fahmayana in wax la iska celiyo. Kacdoon ilaa maanta saamayntiisu ay jiraan, waana midda keentay in maanta Xamaas guutooyinkooda iyo gantaaladooda lagu magacaabo Alqasaam. Allah u naxariisto Ashaykh Cizudiin Alqasaam. Mowduucan intaan ay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.